Waay.
Kabacdi telefoonkii wuu iska dhigay, waan ku celiyay, waxaan ku yidhi waan tegay anu guriga hooyaday baan qabanayaa iyo maxaan maryahaaga xaggaan kuu soo dhigaa. Walaalkiiyo jaarkiisaa buu yidhi iigu soo dhiib maryaha, iigu dhiib.
Haye.
Inantii carruurta ugu rooneyd baan bac baan ku guray ugu dhiibay.
Shaqaalu ahaa qofka waa maxay nin dhanoo gurigiisa maryaa isu dhan maxay tahay? Reer dhan iyo carruur dhan baa joogee.
Dee sowka reer dhan iyo carruur dhan isagoo joogoon ogo yaa.
Qolamaata?
Ciise Musaan ahay walaal.
Ma maanta dhamma Ciise Muuse ah nagu xiijinaysay?
Dahayo dadku maxay tolay ma kala guraan soo maaha.
Ciise Muuse yaa ka taha?
Waxaan ahay reer Wacays.
Reer Wacays.
Haa.
Reer Wacays yaa ka taha?
Reer Gadiid Wacays baana.
Reer Gadiidus yaa reebtay kuwa?
Reer Wacays, reer Maxamuud Wacays baa reer abtiya.
Halkan maxaa u timi?
Halkan waxaan u imi walaalo, nin baan kiiska wataa.
Haye, ninka kiiska wadatid qolada qabiilkiisa?
Waxa weeyaan Barre Cabdille.
Barre Cabdulle cidna garamaysa, kor ka soo bilow.
Habar Jeclo.
Habar Jeclo yuu ka yahay?
Maxamed Abakar. Adiga Ciise Muuse ma garanay.
Maxamed Abukarna yuu ka yahay?
Barre Cabdille.
Barre Cabdulle, haa. Bal ninkaas iyo adigu maxaa uga dacweynaysa, sababta maxay tahay?
Walaalay, waxaan uga dacweynayaa waxaan u hayaa ninkaa shan caruura.
Haye.
May maqle? Shan caruura haddii aan u hayana walaalkayow, inankii waxaan deganahay meel Burco ka mid ah indhibiyada.
Ma isaga ma horta ma isaga ma guurka kugu horreeyeyba keligiis baa carruur u haysaa?
Haa, isagumaa shanta caruura wada haya.
Ninkan xagee buu noloshaada ka soo gala? Qaabkay isku barateen? Kow noo soo bilow qaabku noloshaada ku soo galay. Aroos VIP in lagu dhigay, meher kaala araga, jacayl iyo naxariis iyo heeso iyo inay wax jireen, falaawarka ubaxa ii dhiib iyo ubaxa hoo, cadaani iyo meelihii haarakow iyo late night ubaxa wixii howlaha ma gasheen? Bal soo dhawow, nooga sheekee.
May, aroos ma baanaan dhigan baa anag.
Sida isku barateen ninka?
2014-kii baan isku baranay Burco.
2014-ka Burco iskugu barateen. Sidee Burco malaamiga taagtaagnadeen labadiinuba?
May, meherad baan haystay. Iyo qaad.
Wafcaale iyo qaad.
Haa.
Waa kuu shidneede.
Marka halkaasaan isku baranay Burco dhexdeeda.
Ma gadaal buu fadhiisan jiray?
Haa, meheradu soo fadhiisan jiray.
Qaabka maalintii kow maqaaxida u yimaaday, barnaamijka maqaaxyaha barnaamijyadeedii, qaabku u imaaday oo ah qaab buu maalinta hore kaa gatay, kadib uu iska soo fadhiistay, shaaxi baa ugu dartay. Sheekadaas waa sheeko dheer ilaa iyo inuu kula xiro uu ku dhaweeyo ku gaaray. Soo sheekada qaabkaas darajadaasna nooga sheeke.
Qaabkii meherada horta wallahi dee imika waqti dheer baa kasoo wareegay, laakiin wiilkaas meherada uu soo fadhiisto dhowr cisho markii soo fadhiisanay wax kala gedanaynay lambarkii sidii adugu dee had iyo jeer aale raggu dumarka markay saasoo kalunbuu ii soo garaacay, markaa saas maan isku baranay inankaas.
Wuu kusoo garaacay, haye, markaasuu ku yidhaahda lacagtii qaadka kuu soo tuur waa ku lahayd, haye.
Waar iga fur albaabka markaa maxay noole wakaas.
Muxuu kaaga bilaaba hadal?
Sidee macnaha?
Dee walaal, lacagtii qaadka shalay waa kuu soo dira, haye, maxaa ku xigay? Waa ii soo dirtay, waa asalaamu calaykum, waa koolka ku jarasa, maxaa?
Dee mee labada qof aadba wad fahmaysaa, labada qof markay isbartaan siyaabahay wada sheekaysan karaan soo ma?
Haa.
Yaa.
Ku soco.
Dee markaa maxay tale adigu isbaranay inankii qaadkii laga soo gudub, sheeko loo gudub, jacayl.
Dee may Sheekada qaabka loogu gudbay iyo qaabka kugu soo bandhigay iyo qaabka uga aqbashay, dee ha kada boodin.
Jacayl. Marka ma intii kelmadood aan isweydaarsanay, intii aan isnidhay oo dhan baan ku dhahdaa?
Wax oo dhan idhah, waxba ha ka tegin.
Haye. Haye.
Oo lagu soo garaaca, lacagta qaadka ku lahayd baa lagu soo diray, hadalka lagu raaciyay muxuu ahaa?
Available baa ahayd, haye.
Yaa.
Diyaar baaba ahaydba, maasha Allah, haye.
Haa. Ka bacdi dee adigu markii dambe dhowr ilaa 2 bilood meheradiis kasii haystay, wada sheekeysanaynay, markii dambena waan isla tagnaa.
Waxbaa lagugu akhriyay, wixii lagugu akhriyay oo jacaylka lagugu abuuray ha ka boodin. Ma iga hesho? Waa iska helna, haye. Jacayl iyo heeso iyo falaawaro iyo habeeno la dhafro iyo waxba howlo baa jirta. Ninka qofka iskamaada qaada, gabadhu ninka iskama doorato. Gabadhu ninkeeda shukaasanaysa meelo badan bay ka fiirisaa. Annaga waxyaabahaas wixii saas uma fududa, marka ku soco.
Dee waayahay, markaa maxay toolay sheekaysanay, habeenkii isku baxnay, in badan meheradii soo fadhiisay. Anu telefoon weyn isnama sidana nama sidana faraawele iskuma naandireen, laakiin telefoonkan ka wada hadli jirnay.
Maasha Allah, haye.
Sida habeenkii isku baxnay maxay ka wadaa? Halkan noo dul istaag, isku baxnay.
De isaga habeenka soo kale yidhi dhafar la isku galay, dhafarku meel habeenkii la kulmo oo la sida imika dhalinyarta imika joogtaa xiin oo kale ay dhahdaan oo kale dee.
Ah, hey, haa, waa saxanta, waa saxanta.
Yaa.
Maya, wuu ku soo wacay, wuxuu ku yidhaa qof yahay saas hayaa tiraahday, waa ka aqbashay. Maalintii dambe shaqadii baa soo fadhiisatay. Ninkii xiriir baa ka xiriir baa samaynaysaan. Xiriirka markaa samaynaysaa waa inuu isagu wax la yimaado ama waxyaabo kale ama nin lacag haysto dhaqan oo kale, waxyaabo waa inuu kugu soo jiita adiga. Muxuu maxaa uga hesha ugu soo jiistay?
Uu qurux badan yahay, sawirkiisa waa aniga idiin soo diray, qurux buu igu soo jiitay.
Waa sidaas. Haye.
Ninka quruxda badan, ninka quruxda badan intu soo sil.
Igu soo sinaa.
Ma arkin. Yaa ma dhihin igu soo sini tus bay tiri. Naala ku leefto seef gacan qaldan u socota. Ere Maxamed inoo soo saar ninka.
Kugu sidan yahay.
Haye, aduu dakhar baa noqota bas.
Haa.
Labada salivary glandska dheecaanaha sii daynaya candhuuf tiimacaantayd iyo qaraarka waa liqaysa, haye.
Haye. Markaas miyaan kasii wadaa weli?
Sii wad, haa, halka ka sii wad sheekada, qaabku ninku kula sheekaystay, qaabku guurka kugu soo bandhigtay, qaabku jacaalka kugu abuuray, waxyaabo jacayl kuu sameeyey waa maxay?
Dee waxyaabihii jacaylka igu sameeyey inankii adigu dee calaf baa meesha ka jiray. Markii aanu iska helay, wada sheekaysanay, allaahuma salli calaa.
Oslo Ibraare Ibraare Oslo.
Kan miyaanankii quruxda badaa baga?
Ah, wiilkaa weeyde.
Ah, okay, sax, ku soco qalbi.
Haye, ma kusii socdaa?
Okay, wiilkii waa kanaa, wiilkii waa kanaa. Waa sanadku waa sanadkee?
Sanadkaas baranay.
Ha.
2014-kii.
2014-kii. Sawirka waa 2025-ta. Marka 2024 14-kii saan wuu ka qurux badnaa wiilkan, haye.
Haa, dee sawirkan imikuu galay sooma.
Haye, sheekadaada ka sheekee, sheekadaada aday ku fiicantana ka sheekeyside.
Tee baan ka sheekeeyaa?
Sheekadaada ku soco. Ninkan waa ku shukaansaday, jacaylka qaabku kugu abuuraa marayna.
Haye.
Mise ninka qurux baa ku raacday oo waa si ka kaxaystay?
Awsla waxaan fahansiinaa walaalahay, kiis baad la timisay, dadku kiiskaaga u fahmaan oo loo fahmo inankan aan xijin anana waa mashquulsana, wax yar carruur yar baan kala tuurayaa. Si caadiya uga sheekay wixii saad u sheekaystay, saad isku soo marteen. Dee qof caadiya iska dhig, ilama dhinido, ma mudnidin adeere.
Dee ma mudiiso ninka sax kuula hadlay. Haye, eeg, inanku wuxuu igu leeyahay waxyaabihii macnaha aad kusoo wada hadli jirteen oo dhan ka sheekay. Anigii baa fahmi la siduu ii wareysanaya xataa.
Kugu yidhi isaga laftigiisa wuxuu ku yidhi saad maalintii kow aad isbarateen, haye, saad isku barateen, qurux bay kusoo jiitay, saasaa dhacday, saasaa dhacday, dadna saa dee caadi u sheekay, u wad hawsha.
Dee inankan waan is baranay, waan usoo ila saa anigii marka horeba usoo sheekeeyey. Maxay taalay, meherad baan haystay, meheradii baan isku dhex baranay, halkii baan taleefanada ku kala qoranay, dee halkii baan dad wada sheekaysanay ku noqonay. Maxaa kale ku daraa?
Haye, ku soco, haye. Bas barti baa isku barateen, haye.
Haa.
Haye.
Dee markii dambena halkiiba 2 bilood baan sheekaysanay, markii dambena guur bay naga gaadhay.
Waa garta.
Macnaha jacaylaan lasoo qiyaasi karin baana soo kala dhex maray.
Haye, waxaada ka sheekeyna annagu de ma ogine, haye.
Dee soniga anigu kuu wadaba.
Muxuu ahaa dee? Maama dul istaagta, maxaa uga jacaylan caadi ona afka laga sheegay? Muxuu yahay jacaylka? Dul istaag.
Haye.
Haye.
Dee markii dambe 2 bilood wada sheekeysanaynay, maxay taalay, adigu dee inanka si xoog iyo xooga iskaga helay. Aakhirtaankii dambena waan isguursanay, 2015-kii baan isguursanay bishii saddexaad. Dee iminkana shan caruuraan u leeyahay.
Cajiib baa soo dhex maray Oslo, jacayl cajiib.
Waa jacayl cajiib oo shan caruur in ana waa ooy, waa ooy, waa ooy, malaa, waa ooy, waa ooy, waa ooy, wallaahi billah. Haye, saasaa shan caruura ku dhasheen, Shahrukh Khan iyo maxaan ku iraadaa, Kareena Kapoor, saasaa caruura ku dhasheen, shan caruura, haye.
Haa.
Haye.
Sidii aan inankaa dee markii hore isku baranay, isku qaabilay iyo sidaan iminka dee noloshana soo kala dhex martayna laba isla maaha.
Ku soco.
Maxay toole ay markaa sheekadii baan weli kuu sii wadaa mise waxaan halkan u yimi baan kuu sii wadaa?
Ku soco waxaa rabtid, ku soco waxaa rabtid, because of in lagu hago waa diiday, moogta.
Dhegaystay, bal waxaad rabtid ku soco. Anaa hadda soo baxay, i dhegayso gabadhay. Inankan walaalo, adigu bal eeg, bal maanta waan ku dhegaysano because waa lagugu xiiqa. Hadda kadib waxa dhici karta dadka qaar baa waxa dhacdaa qofku isagoo sheekeyn lahaa wixii sheeg marka la ku noqoto, waxa dhici karta haddana anaga xitaa laftigayga ku sugno inaad wixii ka hadli lahayd. Okay, bal adigu ku soco sidaad wax u rabto. Haddaad sheekada noo dhamaystiri lahaydna waan jeclaan lahayn. Bal anaa kaa dhuraya, waxaad ii sheegtaan kaa dhuraya, bal ku soco qalbiga.
De waayo walaaleeg, anigu meeshan hore doomaan soo fulin oo siyaabaha loo soo fulay iyo siyaabaha dee laga waramo, dee maxay tale, ama sida loo waramo kale hadday doonaan wadaweyta iskaga ka dhex yaasiin, walaal iga raalli ahaada.
Dhib male walaale, inankan jacaylkiisii aad soo marteen, jacaylku ila jacaylku inta la jacaylkan maanta la isbaranayo, la isguursanayo, shanta la iska dhalay, haddana jacaylka cajiibka lasoo maray baanu ka yara yaabnay, ma ogtahay? Wixii aad ka soo marteen noogamaad sheekaynin. That's why markaan anagu ku leenay wax caadi halkii ku noqdo adaan rabaa inaan kaa dhuray. Marka waxaan ku leeyahay inankan saad ku barteen jacaylkii nooga sheekay, anna waan kaa dhuraya, mar dambe ku joojin maayo, sii daa.
Waayo walaale, inankan waa aniga sidaan marka horeba kuu sheegay, meherad baan Burco ku haystay inanka markii aan isbaranay.
Waad haysatay baga.
Aan ku haystay.
Habeen buu soo galo, shaax cabay misaa maalin?
Maalin buu mee soo galay.
Haye, shaax ii dhibi mise wax kala dalbaday?
Maalintii qaad iyo shaahba waan ka iibiyey.
Qaad iyo shaax baad ka iibisay, bagax. Uu fadhiistay mise uu baxay?
Wuu fadhiistaa.
Haye.
Habeenkii isagoo fadhiyaa iska rawaxa.
Isagoo sidii u fadhiyaad ka rawaxday adigu?
Haa.
Haye.
Subaxii baan meheradii iska furtay.
Ma halkii isagoo fadhiyaad ugu timid?
Halkii isagoo fadhiyaan may muu fadhiyina, dee wuu rawaxay.
Anna waxaan isiri way kusii dulqufushay because jacaylku wax kasoo dhaca
Maya, kuma sii dulqofin, eeg marka imika meheradaha la raficinayo kale ragga waa lagaga rawaxaa, iyagaa sii xidho oo furaha loo
iyagaa sii xidha. Inanku isaga Allah haddaan fahmay anu maqaaxi, sheekada maqaaxda ninkan igaga fiican mogtay, maqaaxiyuu soo fadhiisan jiray wallahi. Waa la furay, hay, waa la xidhay.
Maya, anna xagga horeysigaaga anigana adiga igu fiican.
Bes anaa kaa wadaya deedna inanka markaad ka rawaxday inanku sii xidhay, maqaaxidii buu sii xidha.
Haa, uu iska tegi.
Waaye.
Subaxii baan meheradii yimi.
Subaxii baad marxaladii timid, sax?
Haa, subaxii markaan meheradii yimi, anigoo xeedhxeedhayo meheradii wado, shaah iyo xushubayo buu inanka yimi.
Oo guriga meeshii yarad rusheeyay oo dabkii shidayo, shaaxii dabka saarayo, shalmada bidix u hagoogan.
Oo weel xalaya.
Oo weel xalal iyo inankii soo istaagay. Imisadii bahayd cabaara?
Abaar ilaa 8-dii.
Ilaa 8, haye, anu soo kala lahaye.
Marka maxay taalay inankii, walaalay xalay waad rafiid baad raaxday oo ku doonayay, dee maxay taalay waa inaan caawa dee waa inaan is aragnaayo, dee maxay taalay waan ku rabaaye.
Caawa xalay tolada waan nagaga rawaxda meesha, bal caawa ay gaga rabo inay la soco.
Haa.
Haye.
Kabacdiina kii halkii baan habeenkii markaan sii rooxayay.
Maxaad dareentay intaa markuu ku yidhi waxaad dareentay inuu ku rabo, mise waxaad istirtalo ma lacag maxaad dareentay? Sheeko inuu raba dareentay?
Inuu kii rabaan dareemo.
Waaye.
Waayo, because lacagba kumaan lahayn.
Ilaa lacag ba kumaad lahayn, sax, haye.
Markaa kabacdi habeenkii dambe inankii markaan meerada rawaxay waan sii raacnay, gurigii biisii dhaweeyey.
Babababababa, wuu kusii dhaweeyey inankii, sax. Haa.
Inankii markii ii sii dhaweeyey waan sii raacnay gurigii, intii aan kusii jidka kusii soconay, walaa inantahay waan ku doonayaa, waan kaa helay ilaa shalay markaan meerada fadhiyey, dee maxaad ka qabtaa?
Aadun baan ku eegayay, shaaxaagaa walaal igu socday, waan margan gaadhay, xitaa waan saxday, isma xasudra.
Waaye, adu waa saxday ma odhan, laakiin waan kaa helay dee meesha.
Haye. Kaa xumaaday qalbi, ku soco, khadkii baa naga tegay.
Oo meel wax ka socdaan aniguna sidoo kale waan kaa helun baan idhi.
Waa run, haye.
Habeen
Haye, de walaal, khadkii baa kaa xumaaday baa meel khad kusoo shuban.
Habeenkii tahay kale.
Maanaa ku maqlayaba, kuma maqlaynine, khadka baa kaa xumaadaa.
Iminka may maqlaysaa?
Haddaan ku maqlaya, haa, kumaan maqlayn.
Habeenkii sidii baan isku raac Sidii baan isku raacnay, gurigu sidii igu geeyey, telefoonkaan kala qoranay, sidii baan telefoonka ugu soo wada hadli jirnay markii dambena.
Sax. Sax.
Marka halkaasayna ka sheekadiisii marta.
Waa run.
2 bilood adu markii aan wada sheekeysanaynay waan isguursanay.
Waaye, guurkiinu siduu u dhacay iyo sada ku ballanteen?
Guurkaygu siduu u dhacay 2015-kii bishii saddexaad buu dhacay. Aroos yaa xotaano maanaan dhigan. Allabari baan dhiganay.
Alla bari baad dhigateen. Marka ma aabbaa ku siiyey, ma walaalaa ku siiyaa ku siiyey ninka?
Markii hore waan isla tagnay, markii dambena aabahay buu la soo hadlay, aabahay baa ii hibeeyey.
Waad isla tagteen markii hore, isla baxsateen?
Haa.
Xaggeed isla tagteen?
Meel la dhaa Laasa Dawaco.
Laasa Dawaco. Adigii labadiina wada socda mase marxiise marxiise dadka xaysata?
Maya, labadeedu keliyaan.
Haye.
Kabacdii inaanay siqaanin gurigiisaan tagnay.
Sax.
Kabacdii markaa iminka aabihii xanuunsanaya, aabihii caafimaad qabaa, aabahay la hadlay, saasaa reerka laygu weydiistay.
Waa sax.
Aroos maanaan dhigana, labari baan dhigana.
Sax.
Haddii aan dhiganayna reerkooda oo miid degan baan iskala degay oo buul baan iska gala.
Bool baad iska gashay baga, haye.
Halkii baan ilmihii curad ugu dhalay 2016-kii.
Haye.
Bilowgiisii.
Waaye.
Markaa ilmahaasi adigu ilaa 5 bilood buu ahaa, bakti buu igaga soo dhaca.
Waaye.
Ilmihii kale ku xigay baa 17-kii bishii labaad ii dhashay.
Ilmihii koobaad?
Oo ino kii koobaad uu isagoo yar buu iga soo dhacay, kii labaad baa 2017-kii bishii labaad ii dhashay.
Isaguna waa Qabiilkee ninku? Waa qoloma hortaa?
Ninku waa Bare Cabdille.
Habar Jeclo?
Haa.
Okay, waaye.
2017-kii bay ilinta inantii curad ku-xigeenka ii dhalatay.
Waaye.
Meeshii miyigii waan kasoo guuray, Berberaan usoo guuray.
Berberaada soo goorta?
Haa.
Haye.
18-kii bay Berbera ilmaha saddexaadna iigu dhashay.
Haye.
Adigu ilaa 19-kii waan kasoo guuro, Burcaan usoo guuray.
Waaye.
Saddex caruuraa Burco iigu dhashay.
Saddex caruuraa Burco kuga dhashay, waa garta.
Halkan meel Burco koonaheeda ayo Dahaar la idhaahdo ayay saddex caruur ay igu dhasheen. Halkii baan maxay toole iminka beri dhaweyd ka guuray, waxaan u guuray meel Burco xagga ka xigto, Durdur la idhaahdo. Halkaasaan iminka deganaa muddo sanada.
Sax.
Iminka waxaan kasoo maqanahay adigu Gandahaar intaanan ka guurin waan kuusoo sheeka dhaafay ayaa waxaa dhacday inantaa yar iminka carruurta ugu yar markay ii dhalatay, intaana ii dhalantii oo 6 bilood jirta Ayaan maxay toole isku dhacnaa.
Ninkii?
Haa.
Maxaad
Dhacnay aduu duruufa guriga raashin iyo wuxun baan isku qabsanaa.
Oo uu soo dhigi jirin macnihii?
Haa.
Marka wax maxbuu haystay? Ma shaqeeya isagu mise?
Markaa wuxuu ka shaqayn jiray dhagaxa.
Haye.
Qolyahan dhagaxa saara, dhagaxahan guriga lagu dhiso
Haye.
ayuu ka shaqayn jiray.
Waan gartaa.
Kabacdii carruurta raashinka way ka dhamaatay, adigu naa dani bay ku dhamaatay, waaba nuguti. Waan la soo hadlay kii oo shaqaynaya maalintii oo dhagaxagteeda ka guray baan la hadlay. Lacag maxaad carruurta ugu soo diri weyday? Uguma talagelin inaan usoo diraba.
Waaya.
Kabacdii telefoonkii wuu iska dhigay, waan ku celiyay, waxaan ku yidhi waan tegay anu guriga hooyadii baan qabanayaa iyo maxaan maryahaaga xaggaan kuu soo dhigaa? Walaalkiiyo jaarkiisaa buu yidhi iigu soo dhiib maryaha, iigu dhiib.
Haye.
Inantii carruurta ugu rooneyd baan bac baan ku guray ugu dhiibay.
Waaya.
Maan tegin ee sidii baan iskaga joogayoo macnaha carruurtaydii waan iskaga shaqaysan jiray.
Ma inaan Yaroo guriga ka shaqeynayaba waa maxay maryaha isoo dhib?
Yaa.
Ma inaan yaroo guriga ka shaqeynayaba ma shaqaalu ahaa qofka? Waa maxay nin dhanoo gurigiisa maryaha isoo dhib maxay tahay? Reer dhan iyo carruur dhan baa joogee.
Dee sowka reer dhan iyo carruur dhan isaga joogoon ogo inuu shaqaynayo. Markaan idhi maxay taalay carruurtii maxaad wax igu soo diray, ugumaan talagelin. Markuu igu yidhi aniguna ciilbeel baabaan uga dhigay lamabaan tegin be, anigu waan tegay guriga hooyadii baan qabanayaaye, maxay taalay halkeen maryahan kuu dhigaa, ma gurigaan kaga tagaa mise meel kalaan kuu dhigaa?
Cajiib.
Kabacdi walaalkii igu dhib yidho jaarkayga.
Waaye de waaye waan kugu dhibay, adna warqadaydii fur. Marka muu ku furay? Markaas kale la iskugu dhibay leedahay.
May. Imuu furin maye.
Dee kugu dhimayno kale horta nafar maxaad odhan weyda?
Maan odhan.
Maxay maryaha isoo dhib?
Maan odhan anigu markaa jacaylkaabay wax kasii jireenba.
Jacayl maamul taaga jacayl baa kusii hayay macnihi.
Ayaa haa isii hayay.
Of ishcala jacayl waayahay, jacaylku noocyo badana la noocyo badan haye.
Inanta ugu yar markay 6 bilood jirtay baad iga qaban tahay.
Haye.
Markaan 6 bilood uurkeeda lahaa bay ahayd.
Marka waa runa, waxaad tiri maandabada weli si jeceshahay haddaad tirahdo wari furda horu kaa furi, waa run, wax kastaa dhici karaa.
May Maba igu soo dhicinba.
Maba waa run, waa jacaylkaa ku ilowsiinaya, absolute.
Ma igu soo dhicinba.
Haye. Haye.
Kabacdi maan tegin bay adigu intii ilaa 6 bilood ban markaa uurkeeda ahaa, ilaa intaas waan iska shaqaysanayo dee maxay toolay turubada madaxii caloosha waxyaabahaasaan carruurta u karkarsanayo, gurigaan iska joogay.
Turubada iyo madaxaaga iyo caloosha mijahaaga waxaa kasad walaaqan jirta.
Haa.
Haye, qorshaysaani carruurtun kaaga gaajoon, maasha Allah.
Haa.
Haye.
Kabacdi maxay toole ey muu isaguna intii imuu soo garaacin gabadhi miyay tagtay, reerkaygii muu la hadal, xaggay miyay dee iska tagtay, mar been bay ahayd, bal mar xataa kasoo kor wareeg, waxba muu samayn.
Midhba muu samaynin, uu iska siduu ku maqnaa.
Haa.
Haye.
Sidii baan guriga iskaga joogay, sidii bay foole igu qabatay.
Way ku qabata.
Haa.
Haye.
Kabacdi maxay toole ay adigu jaarkaygii ayuunbaa dee xanaanaya in dhaweyd Gandahaar baan markaa deganaa, xanaanada Gandahaar baan la geeyey, halkii baan ku umulay.
Reer Qandahaar baa tahay markaa?
Markaa haa, reer Gandahaar baan ahaa.
Haye, Qandahaarta waa Qandahaartii hadda reer Komatiyo. Haye.
Kabacdina maxay toole ay sidii maalinkii habeenkii asaa u umulay baa lala hadlay oo dadna inan baa la hadashay ku walaa reerkaagii carruurtaadii xaggeed ka ogeyd, reerkaygii carruurteedii maxaa ku siiya dee gabadhu way faalatay, xanaanadii Gandahaar bay taallaa oo miyaan maxay toole ay soo tidi lahayd hooyaan lahay hooyadii baan qabanaya xay u qaban weyd.
Haye, ma ogtii?
Dadna inan baa waxaa looma inan baa ku tii waxaa looma baahnay iminkii hawl baa taagna, gabadhu way faalatay. Kabacdii maxay toole ay sidiiba adigu markii uu 3 cisho maqnaabuu maalafraad ka yimi.
Iyo maalin afraadkii yimid markuu 3 cisho maqnaaya, 3 cisho u mulanayd.
Haa.
Waan garta.
Kabacdi maxay toole ay sidii baan adigu markii la tiray 3 biloodii jirtay ayaan gurigii hooyadii qabtay.
Haye.
Gurigii hooyadii markaan qabtay isagoo dee cadhadii iyo hadalkii aan sanadhay iyo maxay toole aan dee wixiiba aan iga dhaahin oo adigu markuu gurigii yimina yidhi waan shaqo tegayaa, waxba dee maxay toole imika ma haye, dee waan iska shaqo tegaya, carruurtana sidii u raashin ladahay, Ee adigu de sidii ugu shaqo tegey, markii dambena adigu raashinkii wixii keenay, aniguna aan caladii qabo, inanteerina 3 biloodii jirto ayaan Berbera qabta. Carruurtan hooyadii u geystay.
Baga.
Meheradahaygii baan iskaga noqdo, iska furta.
Meheradihii markaasoo guursaday baad ku noqotay. Horta waa dumarku markuu ninku qaab kastaba uu qaab kastoo guursa, markay xanaaqaan qaabkii bay ku noqdaan. Baga, haye.
Kabacdi markaan meheradii wixii sanad haystay, carruurtaydii sanad la maqanay, igana soo daba hadal, igana daba imaan, buyna yar iga jaba.
Haye.
Garoonka Garan Cabdallo ka soo dhacay, gacan buu ka jaba.
Sidii buu kuu qaba marka, isagu kumana furan kumana qabo?
Haa.
Haye.
Markii uu gacan ka jabay baa maxay toolay dee ayaan garaacay isagii. Inankii yaraa baa jabay, inanka yar mareerihiinaa jabiyey, maxaad maxay toolay, maxaa ku dhacay?
Haye.
Maxaan ku rumeeyey, inankii yaraa uu iskuulku ka yimi, uu baxsaday, garoonka oo ciyaari ka jirto uu baxsaday. Markii dambena kaabadii aduu la jiiriya garan maya, askar unbaa keentay. Anuguna guriga waan ka maqnay, gurigii unbaa la keenay, wuu jaban yahay, qof damiintiya lacag buu doonaya. Dee aniguna intaaba waxaan ka shaqaynayay dee dharkooda iyo cawtul daruurigooda, waxba iminka xataa aan ku kaba ma hayo. Kabacdi aduu telefoonkii iigu dhigay, uu xidhay telefoonkii. Hooyadii baan garaaca.
Haye.
Hooyadii baan kan ku yidhi inankii yaraa baa iga jabay, waxaan ku kabana ma hayo.
Oslo. Oslo, may maqashaa? Oslo, wax yar.
Hargeysa ku sii soco.
Hooyadii waxay ku tiri adiga inankii yaraa adigaa dhalay iyo inanka yar iyuu kaa qurmin, adaa dhalaye.
Halka kasii wado. Inaade ku soco.
Soco, ku soco, ku maqlay, ku soco, ku soco.
Haye, waa ku maqlnaaye.
Kabacdi adigu inankii yaraa meel yar baan ka shaqayn jiray meheradaas. Meeshii baan u tegey, waxaan idhi maxay toole, inan yar baa iga jaban, waxaan doonayaa lacagan bil walba layga goosto in lay amaahiyo. Meeshu meel dowladda hoose ka mid oo masaxaada bay ahayd.
Waa garta.
300 baa lay amaahiyey.
Meesha shaqada ka hor baaba $300 lagu soo siiyey, haye.
Haa, anigoon dee anugu 300 kuma shaqayn ba jirin, milyan baan ku shaqayn jiray, 100,000.
300,000 oo laana miya?
$300 baa layga soo siiyey.
Haye.
Kabacdi inankii yaraa $300 baan ku kabay.
Haye.
Hooyaday iyo reerkaygii markii uu ninkii telefoonka xidhay, islaantina sidaa tiri, waxay idhahdeen mar haddii aad dharkooda iyo cawtal daruurigooda gabadha aad ka shaqayso oo inankii yaraana jabay, cidinaanay waxba kugu tirayn, waa inaad inankii reerkii dhalay farta ka saartaa.
Hooyana halkaasi soo istaagta, adkaa tahay.
Kabacdi maan soo saarin oo anigan waxaan u tegey ninkii agaasimiyey shaqada naga sarreeyey baan u tegey. Waxaan ku uri inan yar baa iga jabay, waxaan ku kabtana ma haysto, dee waxaan doonayaa inaad ama bil walba wax iga goosato ama igaba wada goosto, inaad lacag i amaahiso.
Haye.
$300 buu ii amaahiyey.
Landheere, haye.
Bil walba 500 oo leena buu iga goosan jiray.
300-dii baa haysataa, ilmahaagii baa ku bahalkaysanaysaa, ninkiina weliba sidii buu kuu qabaa markaa?
Ninkii sidii buu telefoonkii ku xidhay.
Aa balanbalaysid.
Halkiibaa maalinkii damiin baa layga doonay. Mid uu adeero Berbera jooga ayaan u tegey, waxaan ku idhi inankaa yar baa iga jaban, in lay damiintaa baan doonayaa. Ii yimi, halkiibuu iigu damiintay. Inanka yaroo koomadii ku jira oon qolkii lagu qalayba laga soo saarin buu iska tegey.
Maxaa tiri?
Inankii ma lay damiinto, ma lay saxeexa?
Haa.
Wuu iska tegey inankii adeerka u ahaa, inankii oonaan meeshiiba laga soo saarin.
Xagee buu qabta markaa?
Dee magaaladan uga yeedho, waa magaaladu xamaalka iyo magaaladu ka shaqaystaa.
Wuu kuu yimaaday, wuu iska dhaqaaqay.
Aduu u yimi, uu saxeexay, inankii qolkii baa lala galay. Markii inankii qolkii lala galay, inankii weli koomadii ku jira oo laakiin birihii iyo wixiiba la geliyay, biraa la geliyay, gacanta biraa loo geliyey.
Bis ka soo dhaqaaqay.
Ayuu inankii iska tegey, ayuu iska tegey magaaladii sideed dib ugu noqda. Markii hore aan soo kaxaynayna dee nin aniga ilaag baa dhalay miya aabihii, dee aabihii telefoonkiisa uu xidhan yahay, waanu sheegay, dee wuu iiga xidhay. Kabacdi saasuu iisoo raaca.
Hee.
Inankii koomadii ku jira ayaan laygu yidhi waxaa la doonayaa nuurad biraha loogu dhowro oo degdeg ah hadda ka takuna.
Oo raajada markuu qofka gacanta jabo korkiisa laga saaro ah.
Haa.
Hee.
Kabacdi maxay tooley aabahay baan garaacay oon ku yidhi aabbo, inankii yaraa koomigaga jira, gacantii waa lay qalay, biraa la geliyey, maxay tooley wuxuu doonayaa 50,000 oo nuurada, mana hayo wixii aan hayeyna waan kuwa isagaan marka hore ku wada shubay 500 shilin, aabbo 50,000 iisoo raadi.
50,000 oo laan ah.
Haa.
Waa $5. Haye.
Aabbahay wuxuu igu yidhi aabba 20 jir anigoo kalaabaa dhalaye, maxay tooleeye u garaac.
20 jiran oo kala dhalay oo isaga u garaac.
Haa.
Hee.
Waan garaacay, wuu igu dhigay, waan ku celiya, uu xidhan yahay waa aabbahay.
Miskiin. Haye.
Maalinkii hortay adigu inankii nin meesha taagnaa baa hadalkayga maqlayay show oo dee ilma meeshaygaga timi. Ninkii baa yidhi waranaa bixinaya inantan inankeer nuuradda u saara. Nuuraddii baa lay saaray, 10 cishaan ku hayay, waan ka soo saaray. Meheradaydii intaasoo dhan xidhnayd baan inankii yaraa la tegey, waan qabtay. Waxaa laygu yidhi bil markaad la maqnaato la kaale ha laga saara biraha.
Haye.
Meheradii baan la tegaan siri bishaana waxaa lagaga saaraya meel $60 biraha.
Waa gartay.
Waxaan si $60-kaa aad dee kusoo ururisid maxay toole dee intaa bishaa haddaad meherada kasoo saartid.
Haye.
Reerkayga markay arkeen inaanan carruurtii dhigayn dee maxay tole la balaqsanayo baa dee la yisiri khaatiyaan ha noqoto markaad kuwan kalena u geysaan.
Yaa ilmaha kaa jebiyey horta?
Ilmuhu garoonkaa garan Cabdalle Berbera
Meel buu ka soo dhacay, garoon Cabdallu ka soo dhacay. Haddaay miyada maqlan idinkoo waalinta cidna kama jebin, wiilku isagaa iskiis u soo dhacay. Haye. Waa saxantaa, ku soco.
Kabacdi waxaa la yisiri dee reerku waxay yidhahdeen ha khatoodo markaad carruurta ay dee gabadhan ay carruurta in aad kuwa kalena meherada ugu geysaan, inankana lax dhowro la doonayo, horta reerkii dhalay waa inay bar siisaayo dee maxay toole carruurtana ka haysaan dhibtooda waa inay aragtaa.
Hogaami Daahirdiin og salaame. Haye.
Kabacdi reerkayga afartii kale way soo kaxeen, meheraddaa laygu keenay tiyo gaadhi lagu wado.
Haye.
Carruurtaydii inaan daadiyo oon dhulka dhigo oon maxay toole intaan dee ninkii dhale u geeyo, anna aan iska shaqaysto oo dee siday reerkaygu ila doonayaan dee aan markaan meel iska soo saareen qof waxle dee noqdo inaan dee doonto dee way igu adkaato, dee waan ka seexan waaya inaan carruurtaydii dhigo.
Xaalad baa kuga adkaato. Hooyana waxay ku leedahay qof yahay wiilkan iyo wixiisaba tuur. Hooyana halkaas taagan soo ma?
Haa, oo dee u dhigo haddaanad xataa wada tuuri karayn u shaqayso oo markaad qof dee kaban karayso is hayn karaysa aad hayn dee soo kaxaysatay horta, laakiin iminka meel iska soo saar.
Wallaahi labada dhabi bay ka gubatay. Thank you Daahirdiin. Haye.
Kabacdi waxayna isagii baan garaacay, waxaan ku maxaad carruurtaada la damacda?
Suyeen.
Carruurtaada maxaad la damacday? Carruurtayda sidaan dee maxaan la damcay? Dee maxay tale adigaa le kaxaystay oo haystee dee daamahay ama hooyadii baa ariga u raacayaana u keen.
Oo hadal cad ah.
Haa.
Adiga ninkan dadkiisii maa wacday oo ma tiraahdo war dadkiisi, war ninkan bal saan saan uu igu yahay iga qabto dadkiisii maxaa wicweyday?
Sawnigan hooyadii la hadlay igu tiina keer adigaa dhalay uu kaa qalmi dib dambaysaba lamaan hadale.
Aabihiina maxaa raadin weyda dee hooyadii saabta?
Aabihii oo xanuunsanaya, waa qof weyn oo markii horena dhinac buu faali ka qabay, aanba isba guursanay, iminkana sariir baabuu saaray ilaa waqti xaadirka aniga inanka hereega jabay oo dhinacii kale faalig baa kaga dhaco, waxba ma kala garanayaba.
Haye.
Kabacdii maxay tooley adigu waxaa sartay inanka inaad biraha ka saartid iyo gaangari kaa qaadine. Inanka yaraa birihii baan ka saaray bishii markay dhammaatay, waxaan rabadaantiina dhaaftay markay laba habeen ka harsan yihiin baan ka saaray.
Inankii yaraayo aan birihii maanta oo kale kasoo saaraan maanta meheradii keenay. 3 cisho markaan hayay ayaa de meheradii dee isleeftay, kiradii laygu yeeshay, larkii laygu yeeshay, biyihii laygu yeeshay, sidii de reerku sheegaya noqoto.
Maqaaxidaadii dhammeed waa ku kala kacay.
Kabacdi caruurtii inantii ugu weyneyd oo imika waa xawayaan 9 jir iyo 6 bilood, marka adigu ilaa 8 jira, iyo inantii ugu yarayd oo 2 jira, imika waa 2 jir iyo 6 bilood, marka adigu sanadiya wax ah ayaan kala soo hadhay. Inankii jabnaa, inan ku xigta, inan kusii xiga, saddexdaasaan soo kaxeeyey.
Saddex baa soo kaxaysa, labadii kalena yaa ugu soo
Baan soo kaxeeyey, Burcaan keenay in meherad Burcaakii oo ku qaylaya baan ku dhahay, carruurtaadii baan kuu wadaa, halkaad joogta halkaa iigu keen. Saddexdii baan meheradii.
Markaa ma saddexdaa keliya haysaa markaa?
Mee, shantaba waan haystaa. Adigu inantii ugu weyneyd oo diiday oo ooyday markaan idhaa aabaha baan kuu geynayaa, iyo inantii ugu yarayd baan ka reebay.
Oo ku shaqaysay.
Mahaayo dee sanad iyo 6 bilood jirtay markii tii weyneyd diiday, tiraa hooya wey dee iyadaa caqleysatay, tiri anu miima tegaya, baan iska daayay. Tii yaraydna waan ku daro, waan ka reebay.
Saddexdaasna ma gabdhaha iyaguna mise waa wiil saddex?
Inan, laba inan iyo inan.
Laba inan iyo inan. Ha, adiguna gabar iyo waxaa la hartay wiil.
Ha, aniguna meel laba hablood baan haray, waa saddex hablood iyo laba inan weeyaan marka horeba.
Adiguna saddex hablood baa laba hablood baa la hartay, isagana waxaa u siisay gabar iyo laba wiil.
Haa.
Saye.
Kabacdi markii aan meheradii saa ugu yaaceen, aabbo anigu waan iska noqday, markiiba gaadhaan iska raacay, waan iska tegey.
Marka miyaa ku heshiisin saddex inaad siisid, labana aad Mataqaanaa
Maya. Wixiiba waan kuu wadaa baan idhi markii anigu aan soo kaxaynayey. Markii dambena meeshu meherad bay ahayd, iridii markaan sidaa usoo istaajiyay, meheradaasaan fadhiyaa, ay carruurta ku yaaceen, taxi halkaa marayaan, anna iska raaca. Cali Xuseen meesha la idhaahday ahayd meeshuna.
Ali Xuseen, haye.
Kabacdi Burcaan imi, Burcaan markiiba gaari yar baan ka raacay, waan iska tegey, Berberaan ku noqday, meheradii iyo labadii carruur ahayoon inan kale kaga imi baan ku noqday.
Meheradiiso iyada kala kacday baaba'dayba maaha?
Meheradii haddana de hadday kala kacday baabaday, kiradii baa layga doonayaa, larkii baa layga doonaya, ma guuri karo de anigoo waxaa iska bixin. Haddaan idhaahdo de aniguna waan deganay, wixii hore igu biirayna kiradii aan idhaahdo ma habeenba waxbaan ku darayaa, de waa layga yeelay, laakiin waa iska guuray haddaan idhaahdo laygama yeelayo.
Haye.
Halkii baan kusoo noqday. Markii inankii yaraa ee jabnaa iga soo maqnaa bil iyo 15 cisho ayaa layla soo hadlay. Islaantii dhashay inan ay dhashay la soo hadlay, wuxuu igu inankii yaraa geed buu koray, gacantii qori baa ka galay,